Waxaan filayaa oo aan dareensanahay inaysan ahayn soo dhoweyn ku eg guddoomiyaha gobolka ee had iyo jeerba haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug aad u heelan tihiin inaad madaxdiina Soomaaliyeed aad mar walba aad ku soo dhoweysaan, gaar ahaan reer Galmudug. Taasina waxay ku tusaysaa yacni mugga ama inta uu gaarsiisan yahay garaadkiinna, midnimadiinna, isu xirnaantiinna iyo isjacaylka, taasoo Ilaahay aan ka baryo in annaga oo dhanna noo wada sugo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqo ah sida tan mar waliba markaa madaxda loo soo dhoweeyo oo la tusaaleeyo oo maqaamka madaxnimada la geeyo oo loo duceeyo inay ka dhalanayso midnimadii Soomaali weyn aan raadinaynin. Intaa kadib waxaan salaan khaasa idinkaga wadaa madaxdeyda, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Casir iyo dhammaan inta kaloo idilba iyo shacabweynaha reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Salaanta ayadana kadib waxaan kaloo rabaa inaa idhahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana oobsaday ugaaska beesha Sade ee Galgaduud ee Soomaaliyeed ee reer Galmudug iyo siyaasiga caanka ah ee Khaliif Weyne ee haatana loo soo sheegay. Waxaan leenahay ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo, kitaabkiisana kitaabkoodana midigta ha ka siiyo, annaguna aan noqonno kuwii ku cibri qaata tusaalahaas waddadaas la wada marayo oo dhammaan bini aadamku uu marayo, inaan annaguna aan ma arkaysaa inaan ku tusaale qaadan. Ilaah baana ka baryaynaa in waddada iyo siraadka noo wada fududeeyo. Tacsiinta ayadana kadib, runtii wax badan baa nabadoonnada iyo ugaasyada iyo ma arkaysaa ay guddoomiyaashu ka hadleen. Sidaad la socotaan, mudanayaali marwooyin, Soomaaliya marxaladda ay soo martay wax maanta inta looga sheekayn kara ma aha, waa wax aniga cimrigayga ka weyn. Haddana maanta marxaladda waxay maraysaa in federation ama regional federation magacyo badan loo kala sameeyey si xal loo helo, akhiiran ay u noqoto meel ay Soomaali oo idilba ku midowdo oo maqaamkeedii iyo sharafkeedii iyo cizigeedii soo noqoto. Sidaas darteed baan aniga maanta waxaan ku hadlahayaa dowlad goboleedka Galmudug oo aad garanaysaan dhammaantiin, beelweynta Soomaaliyeed oo meesha fadhida aad wada dhisateen, wakhtigii lagu bixiyey ee dowladda federaalka ay madaxda ee qaranka ay ku bixisay aad wada garanaysaan. Haddaan Soomaali nahay maanta halkan waxaana wada keena waa garan karnaa, ma ahayn inaan iska nimid, duruufaanna keen, daruufihiina keenana weli way jiraan. Waxaa hadda aan maamulada iyo dowlad goboleeda abuurana waxaa weeye inaan daruufaha jiro looga baxo. Sidaa daraaddeed baa waxaan leeyahay eedaha yararka iyo waxyaalaha la tabanayo iyo horumarka degdega oo la filayey in looga ma arkaysaa lagu dulqaadan doono. Maxaa yeelay wiilka marka la rabo inuu reerka wax u qabto waa in la soo koriyaa marka hore. Waxaa marag madoonta ah oo dhammaantiin aa wada garanaysaan gobolka shacbigiisa afkiisa ku hadlahaya inuu yahay gobollada Soomaaliya gobollada ugu waaweyn, bedka uu ku fadhiyo ilaa 72,000 oo kilometer square inuu la egyahay, oo dhulxeebeed leh, dhulbeereed leh, infrastructureka ama waxay afka qalaad ku yidhahdaan dhismayaashiisa iyo qaabkiisa aad la socotaan. Baahidaasi aysan ahayn baahi maanta bilaabato oo daraasiyan markaad eegtid ilaa 1950-kii ay soo taagneed. Wax badan waxaa laga hadlay. Waxa ugu horreeya oo reer Galmudug ay ku taamaan oo ah dhisidda dekedda Hobyo, oo aad haddaad dabcan meediyada la socoteen muddo hore madaxweynaha uu dhagax dhigay oo anigu aan ku soo dhaweynayay iyo wasiir daakhiliyaha dowladda federaalka ah. Runtii Ilaa haddana dadaalkii waa socdaa oo intaa waxa weeyaan waxay Soomaalidu tidhahdaa kabxuu ma hare kablaawa hare loo ordaayaa in dekedda taariikhiga ee qadiimiga ah ee Soomaaliya dekedaha ugu waaweyn ka mid ahayd in mar un la arko dib in loo soo nooleeyo si dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dowgoleedka Galmudug ay u soo noolaadaan. Taas waxaa qayb ka ah hadda howlaha iyo dadaalada Lismaxa Moogo oo Adeer Qaasin oo hadda ka yimid oo jaaliyadda reer Nairobi ee reer Galmudug iyo jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ay 24-ka saaca waqtigii ku bixinayeen in lagu gaaraa waddadii lagu gaari lahaa dekedda. Haddana kuwo kalena ay geesaha ka soo bilaawdeen. Mudanayaale marwooyin, si aad la socotaan, taa waxay tusaale u noqonaysaa in ififaalo badan oo yacni deegaanadii iyo dadkii ay jiraan. Xaqiiqatan hadda waxa ugu horreeyo oo dhibaatada gobolladaas ka taagan waxaa ugu darnaa waxa afka qalaad ku dhahaan infrastructure-ka, waddooyinka marka laga reebo waddadii weyneedu ilaa Boosaaso ilaa kor isku xidhaysay. Dabcan shacbigii oo idinku aad ka mid tihiin iyo dowladdii dhammaan waxaa la isla qaatay in waddooyinka la dhiso si deg deg ah kaabayaasha dhaqaalaha usoo noqon karaan. Maanta alxamdulilah waad aragtay meel ka mid a deegaanka gobolku wuu ballaaran yahay, laakiin waxaan ka sheekeynayaa qaybta hadda howsha ka socota 30-ka kilomitir ee martay. Qorshuhu marka hore wuxuu ahaa waddadii weyneed ee dabcan haadaamada iyo waxa ay leedahay in la maro oo intaas biriijo loo sameeyo, oo dabcan aniga qudheedu waa taagnaa galabta aan isiri waddamada hormare xataa ma ka bixi karaan in biriijadan, laakiin taladii iyo ducadii iyo muwaafaqadii ay ka dhacday in la raadiyo waddooyinka intay jireen oo la helo waddadii 1925-tii xilligii gumaysigii la mari jiray. Dabadeedna la sheekaysto oo la yidhi watan maan qaadno, la baaray sababta looga leexday, la helay in bacad meel ka mid a uu gooyey, injineeradii markay daraasaad ku sameeyeen oo study-ga la sameeyey in la helay in laga gudbi karo. Ayadii baa maanta 30 marayso. Marka waxaan tusaalaha usoo qaadanayay oo ugu horumaray waddada iyo dekedda ah. Kuwo kaloo badanna way jiraan, laakiin waxaa moodaa in ereyadaas aad loo gargaraacay oo reer Galmudug oo dhanba ay deked u ciil qabaan. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah xusid mudan in deegaankii uu ka socdo horumar ballaaran oo xagga waxbarashada ah, caafimaadka ah, bulshada oo kobcaysa garaadkooda iyo fahanka arrimaha siyaasadda amniga oo shacabweynaha ay la shaqaynayaan maamulka. Sidaad la socotaan hadda dhowaan waxaan bilaabaynaa oo hadda lagu guda jiraa maalmahan o dhan la waday, yacni kaabayaashii dhaqaalaha waxa ugu muhiimsanaa oo bulshada loogu adeegi jiray oo ayagana laga qaadi jiro oo ahaa canshuuraha berriga, canshuuraha kastamka ah, taasoo inoo fududeysay arrimo yar yaroo waddada ka jiray in la dhammaystiro. Dabadeedna la gartay dadkii ganacsatada ahaa iyo canshuurihii berriga la qaado oo canshuuruhu markay soo laabtaan si maamulku uu noqdo maamul ugu yaraan at least wax soo gelaya oo taabo gelaya oo dhaqaaqayo bulshadii intiisa kale u adeegaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan dowladdu waxaa la yidhahdaa dowladnimadu waa shacabka oo yacni si saxa loogu adeego oo shacabka bulshada ay oggolaato in madaxdeeda ay hoggaamiso. Jaaliyadda Nairobi waxay ka mid tahay jaaliyadaha shacabweynka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee reer Galmudug, ugu dhaqdhaqaaqa badan uguna shaqada badan. Runtii waxyaalaha laga rajeynayo oo la rabo in ay meesha aan ka sheekeeyey oo marxaladda bilaawga ah marayso inay ka tusaalayso waxa weeyaan waxaad joogtaan magaalo afka qalaad waxa lagu dhaho multicultural people, dad dhaqamadoodu aad u fara badan yahay ay ku wada nool yihiin. Sidaa daraaddeed ma aha oo keliya waxaan laga baahan yahay in lacag la aruuriyo oo la dira oo keliya ah, inaad tusaale u noqotaan ummaddii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, soo booqataan, maalgashi samaysaan, deegaanadii dib loogu noqdo, taasoo hormuud iyo horseed u noqon karto inaan gacnaha isqabsanno oo yoolka aan rajaynayno Ilaahayna gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan Waxaasoo idil haddii bulshada marka kuwooda jaaliyadaha bannaanka jira iyo kuwa gudaha ku jira oo deegaanada ku sugan ay iskaashadaan oo isqobqobka iyo fikradaha guracan ee na soo halikeeyey muddada dheereedna laga gudbo, waxaan rajaynayaa in wax badan noo qabsoomi doonaan. Intaa kadib galabta yacni dabcan waa dareemi kartiin farxadda aan filayo soo dhoweynta iyo diilada aan idinka arkayo. Maxaa yeelay aniga hadda ma dooran inaan xilka ma arkaysaa, laakiin xag Alle ka timid. Haddana waxaa laga yaabaa rag iga dowlad aqoonsan ama iga caqli badan ama iga garaad badan oo iga mudan inay meesha joogaan, laakiin maadaama hadda xag tawfiiqda Alle ka dhacday inaan guddoomiyihii noqdo, inaan deegaanadii ka sheekeeyo oo waxyaalihii jira sheego oo waa arrin muhiim u ah. Marka waxaan leeyahay maamulku maadaama hadda uu hanaqaad yahay, in waxa ugu horreeya ay noqoto in laga ilaaliyo dacaayadda iyo khilaafka, mar walbana midnimada laga hadlo, aan la deersan. Shalay meel baan joognay, maanta inaad tusaale u soo qaadataan shalay xaggeen joognay, maxaan ahayn. Aniga maanta aad arkaysaan imaatanka aan imid Nairobi iskama imaan, waxaan u imid hoolo shaqo, hoolahaasoo qayb ka ah horumarinta deegaanada oo idil. Waxaan u malaynayaa 40 iyo intaas oo ilaa 14 dal iyo intaasoo oo hay-adooda humanitarian ayaan ka hadlaynay waxa ay Soomaaliya mudan tahay, waxa ay gaar ahaan Galmudug mudan tahay. Intaasoo idil waxaa la lahaa shacbigeeda ma isu tashadaa, dadkeedu ma midaysan yahay, amnigeedu ma yahay meel lagu naaloon karo, ma tahay meel yacni dad rabaa wax qabadkooda waxqabad in loogu daro. Marka annaga laftigeenna haddaan nahay madaxdii gobolka iyo shacbiga, ma rabin inaan noqonno dad ku nool gacanun maanta o dhan in la siiyo, laakiin waxaan doonaynaa inaan kaga gudubno markaas xaaladaha taagan. Falilahi alxamdi, hadda arrimaha waxbarashada dabcan saad la socoteen, goobaha waxbarashada gobolku aad iyo aad buu usoo kabcayaa, caafimaadku waa fiican yahay oo isbitaallaa jira. Waxyaalaha ugu daran waxay tahay dadka saboolka ah sidii loogu heli lahaa iskuulaadka caamka oo lacag la'aanta wax lagu baro. Maxaa yeelay shaqa la'aanta jirta aad bay u badan tahay, marka way ku adkaanaysaa qofka nolol maalmeedka inuu sameeyo, haddana waxbarashadii uu kobargareeyo. Waxyaalaha ugu daran lafdhabarka qofka bini aadamkana waa waxbarashada, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ugu xusay, ma sinna qofka waxbartay iyo qofka aanan waxbaran. Arrimaha aniga aan aad u daneeyo waxay tahay marka amniga iyo siyaasadda iyo hoolahaas laga soo tago, bulshada in laga dhiso aqoonta. Jahliga waa waxa uu sabab u noqday mustawaha ama stageka maanta Soomaali taagan tahay in la gaaro. Insha Allah iyadana waxaan rajayn doonaa in laga gudbayo. Muddadii aan joogo waxyaalaha ugu dhibaatada badan oo aan dareemayay deegaanada guud ahaan oo ay isaga siman yihiin labada gobolba waa biyo la'aan ba'anoo jirta. Ilaa hadda muddada 3 bilood oo aan shaqaynayay 10 ceel baan marsiinaynaa inaan qodnay. Aad buu ugu mahadsan yahay uu madaxweynuhu soo dhameeyey, annaguna aan fulinteedii iyo howlaheedii oo dhan aan qabannay. Maxaa yeelay daruufaha mar walbaba jira ee lagu shaqaynaya ayaa yihiin duruufo heerka ay taagan yihiin aad iyo aad u sarreeya. Marka xaqiiqatan marka laga soo tago baahida ugu daran oo waddooyinka iyo amniga aad buu u fiican yahay marka laga reebo meelo badan oo hadda waxaa la tilmaamo la yidhi ma gaari kadhaan, laakiin insha Allah dee waxyaalaha oo security issueska waxay leedahay nidaamkeeda gaarka ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa in meel walba oo ka mid ah wakhtigeeda iyo maalinteeda inaan gaari doono. Mar haddii annagu aan midownay, maamul wada dhisannay, dhammaanteen aan maamulkeennii ku wada faraxsannahay, waxa kale way iska soo dhammaanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ma arkaysaan ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo ma arkaysaan maamuuska gaarka aad ii samayseen. Runtii waa wax la meelaawaana oo taariikhi ah, maxaa yeelay waa waktigii ragga dhallinyarada aan is xisaabinaya, waxba ha fiirinina bidaarteeda. Waa xilligii ay shaqayn lahayd aan oran lahaa aqoonta, xilligii ay dhallinyarada wax barata ee heli lahayd yacni niyadda. Aniga hadda markaan meesha joogay, shaqaalaha gobolka markaan qorayey, system baan isticmaalay. Dadku Soomaalidu waayaan waxay u baratay nin walbaba Inta nin soo qabto inuu yidhaahdo waa 0.5-kii meel ku riix. Dabcan inaan la qadin waa iska habboon tahay si xal loo hela, laakiin 0.5-ka markii qofka looga keeno oo nin qofkan munaasab mu yahay shaqadan inuu ka bixi karo wey. Waxaan sameynay system ka gedisa inaan idhaahno qof walba waa inta hawada la marsiiyey, idaacadaha laga sheego, la yidhahdo qofkii dugsi sare inuu dhammeeyo waa inuu noocaas yahay, waa inuu noocaas yahay, shaqooyinka noocaasa ha bannaan. Hadda qofkii 20-ka sano wax baranaya waa maalintiisii. Qofkii kale oo yacni jaaniska sugayay in adeer Jaamac ama adeer Faarax intuu gacanta qabto inuu sanka ka geliyana, waa waqtigii uu asna odhan lahaa leele waqtigaa waa beer dareysay. Sidaa daraaddeed fursado kale badanna way isa jiraan oo deegaanada laga fuliyo. Dabcan ayagona waxaa u bannaan in dadka aan waxbaran loo sameeyo xirfado gacanta ah. Hadda meel baa jirta, meel labaadna insha Allah kolley si gooni markaan isku aragna jaaliyadda inaan ka fekerno meel walboo deegaamada ka mid ah in dadka xirfad loo abuuro, xarqaanka la baro, alxanka la baro, makaanikada la baro, iyo waxyaalaha oo idil gacanta looga shaqeeyo idilba, si qofka uu nolol maalmeedkiisi uu u raadsan kara meel allaale meesha uu joogo. Ayadana marka waxay qayb ka tahay waxbarashadii aan ka hadlay iyo iskuulaadkii oo vocationalka ama yacni iskuulaadka waxyaalaha la baranaya ah. Marka annaga dabcan maadaama aan nahay, waxaan codsanaynaa haddii anigoo ku hadlaya shacabka iyo dhammaan maamulka afkooda idilba, mar walbaba inaad hiil iyo hooda aad nala garab taagan tihiin, inaynan hilmaamin. Annaguna ma noqonayno dad abaal dhacahaya, inaynan ducada hilmaamin, inaad ma arkaysaan wax allaala wixii khilaaf keeni karana aad ka fogaataan. Intaasaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.